Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi istafaa, ama bacdu, cibaad Allah. Marka ugu horreysa waxaan isku dardaarmaynaa Alla cabsidiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa waxaa ugu wanaagsan oon adduunyadan ka qaadanno ah. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay. Khudbadeenna maanta waxay ku tacalluqdaa khudbadihii hore ayay daba taallaa. Weli kamaanaan bixin macsiyada aathaarta xun ay keento. Qodobka sideedaad, macsiyada waxay keentaa qofka inay dulli iyo ihaana uu adduunyadan ku noolaado. Macsiyadaana sabab u ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yuhni illaahu famaa lahu min mukrim. Ninkuu Ilaahay hoos u dhigo oo dulleeyo, qof kor u qaadi ma laha. Qofku Ilaahay sharfana qof dullayn kara ma laha. Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa, laa yus'alu cama yafcal. Ilaahay wuxuu samaynhayo lama su'aalayo, cid su'aali ma laha. Yafcalu maa yashaa, asagaa addoommadiisa siduu maaga waxaa waayo, asagaa addoommadiisa siduu maaga ka yeelahayo, laakiin Ilaahay ninku ihaaneeyo qof kor u qaadi ma laha. Haddaba haddii asbaabtaas macsiyadii iyo waxyaalaha aad la timaado, waxay sabab keenaysaa Ilahay agtiisa inaad ka liidnaato oo addoon liidan agtiisa aad ka noqoto, oo Ilaahay karaama adduunyadan uu kugu siinin, aakharana kaba sii daran. Ninkuu Ilaahay karaameeyana qof liidi kara ma laha. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxaa ugu karaamo badan qofka Ilaahay ka baqo, qofka Ilaahay ugu cabsida badan ayaa ugu karaamada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka Ilaahay agtiisa laga jecel yahay ee boqorka ka ee wanaagsan ee duubka weyn loo xidhahayo waa qofka Ilaahay ka boqo. Qofka Ilaahay ka baqi waayo asagana wuu ihaanaysan yahay adduunyo, aakharana kasii daran buu galahayaa. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: dadka waa laba nooc, waa laba nin, nin baari ahoo wanaagsan oo taqi oo Ilaahay ka baqaahiyo, Ilaahay agtiisa qofkaa waa laga jecel yahay. Ku dhul darsaday oo adduunyadan macaasiya xumaan ku kasbaday, Ilaahay agtiisa waa ka liidan yahay. Waxaa kale oo ay keentaa macaasida aathaarta xun in ummadihii hore jirooyinkoodii ay nagu dhex faafaan. Waxyaalaha macaasida ay keentay ka mid tahay. Ummadihii hore jirooyinkeedii maxay ahaayeen? Nabigeena sal lay slam wuxuu noo sheegay xadiidkii Zubayr bnu Cawaam radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: dabba ilaykum daa'u lumami, waxaa inii soo kutubay oo burdo xaggiina u soo qaatay jirooyinkii ummadihii hore. Jirooyinka maxay yihiin? Waa xasadka iyo xadgudubka. Xasadnimo iyo xadgudub ayaa inii soo kutubtay. Diintiinana way xiiraysaa. Mana liibuu nabiga sal alla alay slam timahay xiirtaaye, laakiin diintay ka xiiraysaa oo diin la'aan baad bannaanka soo istaagi way. Waxaa marka taas mujtamaceenna bayin ku ah saan isku xadisdayno oon iskugu xadgudbayno. Kii xoogga badnaa kii maskiinka ah buu cunahayaa, kii awoodda lahaa kii ka hooseeyey ayuu marka waxaa way cunahaya, hadduu maa wuu iska dilahayaa, dhiiggiisuu xalaalaysanhayaa. Xadgudubka dhexdeenna yaalla waad ujeedaan. Nabigeena sal lay slam noo sheegay markaan diinta dayacno oo macaasida ay nagu badato ayay dulligaa u imaan. Ilaan inaad qof muslimna ihaanaysato ama aad ku xadgudubto waa dullinnimo. Dullinimada maxaa keena? Waa markaad macaasi gashay ayay dulligaa u yimid. Nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahy xadiid kale: ummaddayda waxaa asiibi doona ummadihii hore wixii haleelay oo jiro xun ah. Maxay yihiin rasuulka Ilaahay oo jirooyinkaa xun? Wuxuu yidhi: alashar. Asharka waxaa waaye waa kufru nicam. Ilaahay nicmo markuu ku siiyey inaad ku kufrido, nicmo Ilaahay markuu ku siiyey inaad si xun u isticmaasho, iyo badar xadgudub iyo qooq waa kufraanu nicam. Ilaahay nicmaduu ku siiyey aad garan weydo ood ku xadgudubto, ood wax ku dulmiso, macsiye ku samayso, wax ku disho, awoodda aduun ku taaglayso. Waa maalkii lagu siiye iyo awooddii lagu siiyey ama quwadii lagu siiyey aad marka waxaa weeye masaakiinta kaa hooseysa aad ku dulaysato.
Iyo takaathur, anu unbay ugu fiicantay maalka, ani cid kale kuma fiicno, takaathurkaas. Iyo tanaajus oo falis, in laisfalliso, waxaad gadan rabin inaad walaalkaa iibsan rabo aad kor falisto, gurigan uu iibsan rabo inaad marka waxaa weeye aad adig ka dulqaadato, ilaan waxaad og tahay inuu adigu ku soo gaari karin oo aad marka waxaa weye shilmaad ka dheer tahay. Iyo in la kala jeedsado qaraabadii, lisa salaami waayo, nin walba dhinac uu afka u taago, taxaasud, ilaa uu nabiga wuxuu leeyahay xataa yakuuna albagyu, ilaa uu sal dhigto xadgudub, xadgudub ilaa uu sal dhigto oo uu noqdo midka meesha ka taliyo. Waana tacaddi aad iyo aad u darna xadgudubkaas, aafo oo dhanna asaga aasaas u ah. Muxuuna ku yimid? Macsiye aan kasbannay uu ku imaanaya marka hore. Wuxuu leey nabiga sal ly slam, dembi ma jiro Ilaahay uu u soo dedejiyo adduunyadan cuquubadiisa qofka samaynhayo, ayada oo waxa loo kaydiyey aakhire ee ciqaab iyo cadaaba ay ka daran tahay xadgudubka iyo qaraabada oo la gooyo, qaraabada oo la gooyo iyo dadka oo lagu xadgudbo. Labadaas wax ka daran oo adduunyada uu kaga habboon yahay in macsiya loo soo dedejiyey ciqaabkeeda, wuxuu le nabiga sal ly slam, ma laha. Waa cuquubo aad u daran nabigeennana sal ly slam uu noo tiriyey. Waxaa kaloo macaasida ay keentaa oo qodobka 10aad ah, barakaday tirtaa. Barakada xaggay ka tiraysaa? Cumriga ayay tiri. Cumrigaada ayaa marka waxaa weeye baraka la'aan ay ku dhacaysaa, jire iyo dhibaataa lagugu soo dayey ma ahee, wakti yar baabaad ku geeriyoon. Macaasida dulligay keentay ka mid tahay, ama xadgudubka, dembi iskusoo duub, macaasi oo dhan dulliga keenta waxaa ka mid ah in cimrigaada barakada laga tiro, risqiga in israaqada laga tiro, oo israaqadaada haddii maal badan aad haysato hadda ku deeqi waayo ood uun holacdo, camalkaada inuu barako yeelan waayo, daacadaada in la aqbali waayo. Ila macaasi aad gashaa waxaa dhici karto cibaadadaad samaynaysa inaan laga aqbalin. Nabigeena sal ly slam xadiid wuxuu ku leeyahay, ummad waxaa aakhirka imaan doonto, la imaan doono soom fara badan iyo salaad fara badan iyo sako fara badan, laakiin Ilahay agtiisa way ka liidan yihiin. Sababta maxaa keenay? Oo waxaa oo dhanba waa hal bacaad lagu lisay. Xadiidka Ibn Maaja waa soo saaray. Sababta waxay tahay, wuxuu yidhi, marka ay la gooni noqdaan macaasida iyo xumaanta ayay Ilaahay ka xishoonin. Muxuu sameeyaa? Wuu cibaado badan yahay, laakiin maxaarimta markuu gooni la noqdo Ilahay kama xishoodo. Beentii, macsiyadii oo zinadii ah iyo ribadii iyo qashinka oo dhan, waxyaalahaasoo dhanba markuu gooni la noqdo, meel aan lagu dareemaynin ogaado, horuu ka galaya. Kaa isaga marka waxa waya camalkiisa maxaa sabab u noqday inuu ixbaad ku dhaco? Waxaa sabab u noqday macsiyadaas uu galay ayaa camalkii faraha badnaa ayaa marka waxaa waye barakada ka tiri. Waxaa kale oo nabigeena sal lay slam uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a Xudayfat ibnu Yamaan wuxuu nabigaa istaagay, markaas ayuu dadka u yeedhay, saxaabadiibu u yeedhay, markaas ayay u yimideen. Halumu uu yidhi, fa aqbaluu ilayhi fajalasuu, way hoos fadhiisteen. Markaasaa wuxuu yidhi, haadaa rasuulu rabbi alcaalamiina Jibriil, ninkaad ujeedaan waa Jibriil. Jibriil baa yimid, Jibriil baa yimid, Jibriil baa yimid. Ayadoo saxaabada marka ay wada arkin, ay saxaabo aragtay jirta Jibriil, laakiin wuxuu yidhi Jibriil baa hadda yimid, wuxuuna ku soo tuuray qalbigayga, nafatha fii ruuci, qalbigayga wuxuu ku tuuray oo lagu soo dejiyey macnaha inay naf dhimanaynin. Qabsada midaas, naf inay dhimanaynin ilaa israaqadii loo qoray ay ka kaamilato. Wixii lagu qoray ilaa aad ka kaamilato ma geeriyoonaysid. Haba ka daahe, haba ka daahe. Ee markaasaa nabiga wuxuu yidhi, Ilaahay ka baqa oe dalabka qurxista, Ilaahay waddo wanaagsan wax ugu tuuga, waddo wanaagsan oo xalaala wax ku raadiya. Yuusan inagu xumbaarin israaqadiini lii qoray oo inaga daahday oo kaa dib dhacday inaad ku raadisaan macsiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Maalkii lagu qoray oo marna aan ku gafaynin haddaad ciqaab ku raadiso, ka war waddo xun aad ku raadiso, inaad xoolo yeelato, inaad marka waxaa weeye baabuur badan yeelato, maal fara badan adduunya inaad ku yeelato, waa lagu qoray maalintaad xabiib biyo ahayd baa lagu qoray.
Haddaad dariiq xun ku raadis ka waran, ood ribe iyo khayaane iyo muslimiinaad dhacday iyo waxaad isdaba marisay iyo wixii lagu aamino haddaad ku raadis ka waran, oyna uu buugga uu kugu qoran yahay inaad un aakhirka aad noqon doonto nin milyan dheer aad noqon doonto, laakiin waddo xun aad ku raadis, ciqaab baad kala kulmi. Laakiin haddaad sugto ninkuu Ilaahay marka waxaa weye irsaaqi rabo, meel buu iisoo mari, way u imaan, meel ay kuu soo marto way imaan. Qolana lagu fiirin mahayo oo Ilaahay agtiisa qolo qole iyo ninkan baa jifo weyn ka dhashay iyo kan baa quruxsan iyo kan baa sidana ma jirto. Ninku Ilaahay wax la doono toos buu u siinaya. Marka waxaa weeye Ilaahay intaan ka baqno, waddada xaqa aan wax ku raadino, macaasida aan iska dayno oon iska ilaalino, ribada iyo bunuugta aan daba ordayni iyo waxyaalahaas aan hadda ku fasahaadnay oo wax badan aan ku dhunnay, ilan waa la isgaranhayaae, wax badan baa jiro, wax badan baa jiro. Ilaahay aan ka baqno oo aan iska ilaalina ribada, yaanan ku raadinin waddada hadda oo wuxuuna lagu raadinaya waa midaas. Ila waxyaalaha kale waa la iska ilaalinhayaa, laakiin taas baan si fiican u dhex tiimbannay. Wadaadkeenna iyo keenna khayrkaan ku tumayna iyo keenna caasiga intaba baashaas fayl baan u gallay. Ilaahay aan ka baqno, aan ilaalino. Yacnaha luuqluuqa la marahayo, rag badan baa intay luuqluuq inay sameeyaan isku dayay, kadib markay fashilantay afka kala taagoo dib u soo cararay. Rag badan baa meelaha farahaasay oo la galeen ayagoo furo bas wareejin la arkay. Ilaahay intaan ka baqno waddadaas aan ilaalino, intaan qabriga maalintiina la geeyay ciqaabta nagu bilaabanaysa aan ilaalino. Midda macsiyada waxyaalaha kale keenta waxaa weeye qofka inay ihaana iyo liidnaan ay ummadda marka waxaa waye u keento, kasbi annaga aan kasbannay. Nabigeena sal ly slam wuxuu ku ducaysan jiray, waa taqaanaan, allahuma hadinaa markaan ku ducaysana, fainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ninkii dulloobo oo Ilaahay uu dulleeyo oo macaasiyi xumaan intuu ku dhaco isaga ihaanadaas galo, qof cisayn karo oo kor u soo qaadi ma laha, isagaa isdulleeyey leene, isagaa gala meeshaas. Nabigeena sal ly slam maalin buu Ansaar la hadlay. Markaas ayaa wuxuu yidhi, Ansaarey, waa nimanka Madiina degnaa, Ansaarey, miyaanad kuwa liite ahayn oo Ilaahay ina cisaynin? Waa run. Markaasa waxay dhaheen, sadaqa Allaahu wa sadaqa rasuul. Ilaahay run buu sheegay, rasuulkiisana run buu sheegay. Maxaa yeelay meeqaa sana isdirirahayeen, meeqay rag iska laayeen, meeqaa dulli ahaanay ku noolaayeen, meeqaa yuhuuddaas afarta xabee la degnayd ay iska gumaadaysay. Laakiin markii dambe maxay noqdeen? Aciza ayay noqdeen. Ilaa nabiga sal lay slam uu ku tilmaamay inay yihiin finaanadda uu hoos ka qabo ay mara kasta ka hooseysay inay oola mid yihiin, oo uu yidhi jacaylka Ansaar la jeclaado iimaanku ka mid yahay, qofkii Ansaar u cadhoodana nifaaq way markaas iyada ah. Haddii la nacana nifaaq bay keentaa, haddii la jeclaadana iimaan bay keentaa. Maxay ku mutaysteen? Diinta Ilaahay bay u istaageen, dulligii bay ka soo baxeen. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay, waxaan ahayn qolada liidato, haddaan nahay Carab waan liidanay, Ilaahay baa kor noo qaaday, islaamkuuna nagu ciseeyey. Wuxuu yidhi mar kasta oon ku dalabno cizada bigayri maa acazana Allahu, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey waxaan ahayn haddaan ku raadinno waan dullownaa. Carab maxaa maanta haysto? Carab maxaa maanta haysto? Soo may kala bixin, soo iyada ismay cunin, soo diinta Ilaahay kamay tegin, soo gaalo may daba dhaqin. Maxaa haysta marka maanta? Dulli iyo ahaanay ku jirtaa. Ilaahayna kama kor qaadahayo ilaa ay diinta u noqdaan. Diintaa loo noqon hayana waa tii nabiga asxaabtiisa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu xadiiduu warinaya wuxuu leeyahay, cafwan, wiilkiisa Ibnu Cumar baa warinhayo, nabiga ayaan ka maqlay buu leeyahay, markaad idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum adnaaba albaqar, bicshirada markaad faraha la gashaan oo meeshaa lagu yaaco oo loda saynta lagu dhego oo adduunyo la tabco, beertiina la abuuro oo halganka laga tago, Ilaahay dulli ayuu ina saaraya haddaad muslimiin tihiin, inagamana siibahayo ilaa diintaad u noqotaan. Ilaa aad diinta u noqotaan dulligaa inagama siibahayo. Meeqaa muslimiin maanta dulli u haystaa? Shacabkeenna haddaan soo qaadno, Soomaali meeqaa dullina haystaa oo meelo kalean ku daadsannahay, meeqaa gabdhaheenna duur ku ihaanaysan yihiin. Diinta Ilaahay baan dayacnay, annagaa isku kacnay, marka waan is cunnay, macaasidaa markay badatay waan is halaagnay, dhexdeenna isku foofnay, ilaa aan miqyaaska wax lagu cabire ka dhignay. Waa kee? Waa kuma? Waa ree hebel miya? Aan wax lagu cabire aan ka dhignay. Islaamnimadii aaw, Waa dhalashadii aawo, walaalnimadii aawo, wixii o dhan way tagtay. Jifaba jifaday ay ka hoosaysa ayay isa sii xariirin, tii kaley sii cuni. Hal jifa markaa duurka iskugu imaataan, hal jifana laha, laakiin dhexda hoose haddana ibra iska sii dhigi oo lasii cuni, iyaga dhexdooda haddana issii cuni. Waa macaasidii xumaanta aan gelayna waxaasoo dhan. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa ku xidhmi lahayn, waan isxariirin lahayn, qaraabadaan garan lahayn, diinta Ilahay baan u gargaari lahayn. Diin iska badaaye, qaraabadii iyo raximkii baan ogaan la'nahay. Keena taajirkee uu ka warhaynin kuwa qaraabada u ah ee liidan ee dhib haysto, kay qaraabada yihiin ee keliyaha laga dhaqaayo, kay qaraabada yihiin ee gaajada u dhimanhayo uu ka warka haynin. Dhibaatadan haysato waa midaas. Taa maxaa keenay? Waa macaasida aan sii dhex dabaalanayno. Xadiidkan oo u dambeeyo een ku soo gabayn, nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, nin la dhaho Abi Umaama Albaahili ayaa wuxuu arkay nin bahalo waaweyn oo beerta lagu falo wato, ama bahalahaasoo meel yaal u arkay, aaladda xartiga, badiilkii iyo wixii lamid awa, bahallihii oo aad u tuuran oo meel aad u yaal u arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlay, guri ma soo gasho bahashan yaambadan, badiilkan guri ma soo galo ay qolo degan yihiin, ilaa hadduu soo galo way dulloobaan, dulli baa qabsada. Yacnaha lagama wado badiilkaa beerta lagu falanhayaa xun, beerta aad falani baa xun, laakiin waxaa laga wadaa markaan kitaabka Ilaahay ka tagno oo adduunyo aan raadino oo aanan danaynin diintii xaggay jirtaa, oo aanan danaynin waxaanaad raadinin ma xalaal baa ma xaaraan baa, oo aanan danaynin shaygan waxaan Ilaahay ugu dhowaan baa mise waa wuxuu Ilaahay u cadhoon, oo adduunyo un aan raadino, kan uun hunguri aan raadino, markaas way markuu dulliga uu degahayo ummadda. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay xadiidkan markuu u baabaysanahay, baabun baa yuxdaru, wuxuu u baab yahay wax laga digtoonaado min cawaaqibi ishtiqaali biaalati alxarf, in qofka waktigiisa unuu ku bixiyo beer wax lagu falo, badiilo un aruursado, badiila aruursi inuu wakti ku bixiyo, oo Ilaahay daacadiisii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo qaraab xariirintii wixii o dhan buu ka tago, diintii Ilaahay oo loo gargaaro, muslimiinta oo la garab caawiyo uu iskaga tago, iyo wa mujaawasati alxaddi alladii umira bihi, xadkii lis amray ee loogu talagalay adduunyada oo la dhaafiyo. Marka maxay noqonaysaa? Hamiga koobaad ba adduunyuhu noqon. Hadduu adduunyo noqdo marka maxaa tegi? Diintii o dhan baa siibanaysa, way xaaliqay noqonaysaa. Markaasaa nabiga sal ly slam ilaa diintiina u noqotaan. Diintaan u noqonayna tee weeye? Waa tii saxaabada iyo nabigeena sal lay slam uu ku hogaaminhayey. Taana maanta in badan oo annaga naga mida waxay nala tahay nin waalan wuxuu ku fikirahaya haddii la dhaho saxaabada iyo nabiga waxay ku noolaayeen diintii aan u noqonno oon diinta qabsanno. War nin waalan oo marka waxa weye maskaxdiisa la galay oo u baahan in la xidhxidho ayaa saa ku hadlahay bay naga taagan in badan. Bal waxaa laga yaabaa masaajidka inaan dhex fadhino in saas aaminsan oo aan suurtogeli jir. 2021 baa la marhayaa, ma kitaabka Ilaahay 1400 oo sane wixii la soo dejiyey lalama socon karo. Ninka carabka khudbada hore aan kaga hadlaynay ee Sacuudiyaanka ahaa oo oday waayeel aw muxuu yidhi? Nabi Moxamed sal ly slam waxaa loo soo diray inuu, wuxuu yidhi, diimihii hore wixii hallaabay uu saxo oo toosiyo. Diintiisi maanta waxay u baahan tahay buuri in la toosiyo. Bal ninkaa ka warran, waa nin carabi ah, saliiqi ah, luuqadaa ku dhashay, wuxuu aaminsan yahay diinta Nebi Maxamed maanta in ay hallowdo in la toosiyo u baahan tahay. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay ru'yadan muslimiinta ay aaminsan yihiin maanta oo ah kitaabka Ilahay aan ku dhaqanay iyo kitaabka Ilahay aan barakaysano, waxaa laga tago oo loo gudbo qawaaniin wadciya iyo reer galbeed iyo horumarkay gaareen, markaa inaan la qabsano wule waxyaalahan kale laga tago. Taana marka waxaa weeye in badan oo ay bidaar ka soo baxday say buug u akrinayeen oo Soomaaliya ba aaminsan. Ma aha ninkaas carabta keligii inuu aaminsan yihi. War Ilaahay intaan ka baqno yaanan isdullaynin, kitaabka Ilaahay aan danayno, kitaabka Ilaahay aan qabsanno. Macaasida iyo xumaanta dulligaas iyo ihaanada aan tirinay ee faraha badan bay keenaane, Ilaahay aan ka baqno oo aan ka dheeraano. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga dhigo oo raadkii ummaddii asalka ahayd ee diintan hogaaminaysay ee saxaabada iyo taabiciinta lahaa waddadooda Ilahay inuu nagu hanuuniyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء ديني أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. أيها الناس، قوموا إلى صلاتكم.